Xudun iyo Nagaad Weyne iyo Xalin iyo Laascaano, Xamar lagu xidh, buuraha Xargaga, Xagarka Heegaale, Xingalool, magaalada Xumbays, xarunta Boosaaso, Xarardheere, xeebaha Hobyo iyo ximanka Hiiraana, Xudur iyo Xag iyo Baydhabo iyo Xagar iyo Baardheere, xuduntii Kismaayo iyo Xayo iyo xagasha Buurgaabo, Xarshin iyo Xirkiyo Ooman iyo xadadka Beenbeena, xaska hawdka Xamarweyne iyo xaafad iyo tuulo xogihiisa waa laga hayaa tan iyo Xaafuun. Nimanbaa xandhiya maal raba oo diin ku xoogsada ee xukuumaadka iyo gaalada loo xamaal yahay ee xafiisyada Amxaarka iyo markii xarunta loo goostay ee uu wadaad wada xarjabay lana xaroonayay Xayliya Sanaawiya, markii xabashka loo yaacay manhajkiisa waa kii xagsaday wada xalaasha. Xamar iyo baroor buu wataa xiimi oo kici ee xaabxaab ka soo qaadi waa xuur la loolameeye qolyihii xiraafaya wax badan xeelad soo degay ee dhaaxay waxay soo xuleen kanugu xoog roone mid walbaana goortuu xantaray dib u xawaareeye xujo iyo daliil buu hordhigay waana kii xiray. Xuusiga wadaadada ah iyo xaarcunkiiyo suufi kuwa xilalka daafacahaya iyo xila irmaanayska xaruuriga qardhood iyo naxliga noo xukumay gaalka kuwa Xamar ka soo qayliya iyo riba xalaalayska Xoosh iyo Xabeeb iyo dhammaan qolada xaajuuri Soomaali waa wada xayiray kii isxiijaba ee Carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abwaane, baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayr. Runtii waa kelimad macaan oo dadka ka farxisay. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Ilaahay kuu furo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Soomaalidu waxay tidhahdaa waqti gaaban oraahdiisa la gaaban. Codkuna waa igu xiran yahay. Hadal baan watay iyo tix gabaya, hadalkaan rabay inaan hormarsado. Wadaadka gaabnaanta waqtiga uu ka hadlay daraaddeed tixda gabayga un baan ku hagaagi doonaa insha Allahu. Tixdaa gabayga ahi waxay ahayd xilli hore. Waxaan idhi wadaad Carbeed waa iyo sheekhu ay doodahayeen yaan waxaan idhi Carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Yuraynta iyo kahiridda faaslayaasha iyo waraabadadowga diinta iyo shareecada Rabbi laga ilaalinayo markay ka gudubtay faaslayaashii Soomaalida Carab u gudubtay ayaan ereygaas idhi. Waxa weeye tixdaas marka waxa weeye waa dhiiragelin in diinta loo kaco, loo guntado. Aniga naftaydaan ka bilaabahayo, kadibna dalabatulcilmiga iyo maaragtay waa dardaaran iyo cidda ay tahay inay ka bartaan shareecada iyo cidda ay tahay inay iska ilaaliyaan. Daalibku yuu ka baranayaa, yuu iska ilaalinayaa, yaa u qalma, yaan u qalmin. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa, sidaan hadda sheegay, Carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Waxa weeye waxay tidhi tixdaasi: xa'da gabayga xiisaha murtida xubinka suugaanta wax dhanbay xakaar iyo dhib iyo xanan la jiireene, wax dhanbay xifaaliyo xiqdi iyo xinif ku geysteene, maantana xumaan iyo samaan way xarbinayaane, aniguna xaqaan doonayaa inaan u xoojaayo maansada xadiidkiiyo naskaan kaga xikaayoona diintan xamaamada u dhigan xay intaan ahay ee xawd iyo naftaan doonayaa inaan u xooraaye xoolaha la haystiyo hantada igaga xeel dheer. Adduunyada ninka u xilanayo waa xawaal marane xareed warantay laagaha xarfaday samada oo xiintay naqoo xamasha geedaha xirmo faraqu xiimayo haruub xoorle caanaha xayaad xaawis labankeeda xalwad subag leh xeeryaha barnida xuuki iyo dhuuni xariir aqala xaawaley marwaah xariir aqala xaawaley marwaah xariir aqala xaawaley marwe ah xila mudeecaada xaas iyo dhallaan wada xul iyo xoolo wada buuxa xayiinimo iyo xoog iyo ladnaan wada xanuun waaye inkastoo dhalaalkaa xunkaa xubin lagaa siiyo nina kuma xasilo oo barraa xalowga laysgoyne xujuubkiiyo godkiibaa ku sugi ama xabaashiya waxba nolol layskama xisho oo waad xaraarugiya wixii xuladka kaa baajin karaya xaqiiqa ah. Waa inaad salaadaha xifdido sida xabiibkiiyo waa inaad sakada xoolihii xawd ka mirataa, waa inaad sakada xoolihii xawd ka marisaayo, waa inaad bishaa kaa xariman xirato soonkiiyo waa inaad xajkii gudato ood xaramkii aaddaa, waa inaad xajkii gudato ood xaramkii aaddaayay. Xiska iyo garaadkii haddaan xabadku kuu buuxin oo aan cilmigu kaa xasilin noqotay xaal waaye. Mar haddaan cilmigu kuu xasilin noqotay xaal waaye, waa inaad darsiga xaaditaa oo xor noqotaa.
Wax dhanbaa wadaad lagu xirnaa gooyey xariggii ee xululaysigiibaa batay iyo xoox kuraadsiga ee asagaan xulquun qaadan oon xooran maradii wax ka dhiga xasaan baan sharciga kala xaraashayn. Xaqiiqaadkii Shaafici dhigay iyo xarafyadii Maalik, Xanaabiladu waxa ay qabto iyo Xanafiyiintoo dhan xasiilaadkii buu wada hayaa xaafidkii hore. Xanaabiladu waxa ay qabto iyo Xanafiyiintoo dhan xasiilaadkii buu wada hayaa xaafidkii hore ee waa sida Xaliim Taymiya iyo xulufadiisii ee nin walbaa xan iyo been ha shubo oo ha xaasiday. Xabri weeye aan muran lahayn oo xaqiiqo ah, xabri weeye aan muran lahayn oo xaqiiqo ah ee Xudun iyo Nagaad Weyne iyo Xalin iyo Laascano, Xamar lagu xidh, buuraha Xargega, Xagarka Heegaale, Xingalool, magaalada Xumbays, xarunta Boosaaso, Xarar Dheere, xeebaha Hobyo iyo ximanka Heeraana, Hiiraana, Xudun, Xudur iyo xagga iyo Baydhabo iyo Xagar iyo Baar Dheere, xuduntii Kismaayo iyo Xayo iyo xagasha Buurgaabo, Xarshin iyo Xirki iyo Ooman, Xarshin iyo Xirkii Ooman iyo xadadka Beenbeene, xadka hawdka, xaska hawdka Xamarweyne iyo xaafid iyo xaafad iyo tuulo xogihiisa waa laga hayaa tan iyo Xaafuun. Xudun iyo Nagaad Weyne iyo Xalin iyo Laascaano, Xamar lagu xidh, buuraha Xargega, Xagarka Heegaale, Xingalool, magaalada Xumbays, xarunta Boosaaso, Xarardheere, xeebaha Hobyo iyo ximanka Hiiraana, Xudur iyo xag iyo Baydhabo iyo Xagar iyo Baar Dheere, xuduntii Kismaayo iyo Xayo iyo xagasha Buurgaabo, Xarshin iyo Xirkiyo Ooman iyo xadadka Beenbeene, xaska hawdka Xamarweyne iyo xaafad iyo tuulo xogihiisa waa laga hayaa tan iyo Xaafuun. Nimanbaa xandhiya maal raba oo diin ku xoogsada ee xukuumaadka iyo gaalada loo xamaal yahay ee xafiisyada Amxaarka iyo markii xarunta loo goostay ee uu wadaad wada xarjabay lana xaroonayay Xayliya Sanaawiya, markii xabashka loo yaacay manhajkiisa waa kii xagsaday wada xalaasha. Xamar iyo baroor buu wataa xiimi oo kici ee xaabxaab ka soo qaadi waa xuur la loolameeye qolyihii xiraafaya wax badan xeelad soo degay ee dhaaxay waxay soo xuleen kanugu xoog roonee mid walbaana goortuu xantaray dib u xawaareeye xujo iyo daliil buu hordhigay waana kii xiray. Xuudiga wadaadada ah iyo xaarcunkiiyo suufi kuwa xilalka daafacahaya iyo xila irmaanayska xaruuriga qardhood iyo naxliga noo xukumay gaalka kuwa Xamar ka soo qayliya iyo riba xalaalayska Xoosh iyo Xabeeb iyo dhammaan qolada Xaajuuri Soomaali waa wada xayiray kii isxiijaba ee Carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abwane, baaraka Allahu fiik wajazaak Allahu khayr. Runtii waa kelimad macaan oo dadka ka farxisay. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Ilaahay kuu furo.